Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani waxsaanihi. Allah soo ogolashan ku hadlayna awal aqrab bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Warkaagaan aan dhammaadka lahayn, Jamaalow, xaggee u socdaa? Maxaa diidan tahay? Caqligii ayaana xanuunay. Waxaan la yaabanahay cadaaladda uu waayey sargaalkaa Saleebaan, baroordiiqda uu waayey sargaalkaa Saleebaan, baroordiiqda uu waayey ninka laleeyahay Sugaal Cabdulle, cadaaladda iyo baroordiiqda uu waayey Cabdixakiin Dhagajuun, cadaaladda uu waayey Cabdiraxmaan Korneel Cabdiraxmaan oo 50 sano tababar ahaa, Cabdiraxmaan Isxaaq Cumar Orey Qoyste, ee loo gartay in xildhibaanadii Isaaq, kuwii 4.5, kuwii Raxan Weyn, kuwii Mudullood ay isdaba galaan wiil Daarooda oo hifdhuyutiya oo Firimbi la yidhaahdo inta feer riday. Qiyaamo qaran, masiibaa dhacday. War Hawiyow, dhiig ma lihidin miyaa? War Daaroodka maa qabataan? Ilaah baa idinku dhaarshaye, dulmiga intaa la eg sideen caqliga uga dhaadhiciyaa? Goormee Sugaal Cabdulle, Cabdixakiin Dhagajuun oo askarigii dilay iyo askartii dishay shahaado sharaf la siiyey, la dallacsiiyey, wiilkaas Saleebaano quruxda badan oo dhallinyarada ninkii dilay Gubadley iyo ow jooga Balcad, cid ka tacsiyeysa aan la arag, Cabdiraxmaan Subeer Sheekh Isxaaq oo faleen basanku uga xiran tahay oo Xamar yaalla oo la qarxiyey, Bashiir Goobe uma tegin, Maareeyo uma tegin, Gobsan uma tegin, Dufle uma tegin, xildhibaanadan Abgaal oo Mudullood oo cirka marayo qabiilatu fooqfooqa uma tegin. Horta dowladnimadu waa lagu kala kor maraa. Qabiilka dowladda noqdaahu oo Soomaaligaahu kuwa kale waa dullaystaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho: goormee ninka Daaroodkaahu ou noqday oo Muqdisho joogaahu 1950-meeyadii ninka madow ee Maraykanka jooga ee gabar cadaana ka oysiiyaahu masiibo qarni Maraykanka ka ahayd? Oh my God, oh my God, this is incredible, this is black negro, negro is black, black negro. Fiiri, caawa waxay maraysaa Bashiir Goobe buluqdhe, buluqdhe, buluqdhe. Wiil baa la feeray, wiil baa la feeray. Markii hore wiilka askariga ah maxaa baarlamaanka geeyey? Hal xabaan rabaa, ciddaa rabtid ahaw, ciddaa rabtid ahaw, hadalkayga nac ama ha nicin, balse gartaan ka jawaab. Xildhibaan Firimbi, Farmaajo hadlaayo, Firimbi qaatay. Baaq baaq baaq. Maxaa loo waayey askari indhaha faraha ka geliya oo ku carara oo qabsada? Maxaa loo waayey? Farmaajo muxuu lahaa? Iska tag. Aniga Farmaajo ma taageersani, marna ma taageersani. Ninka degdegsan oo firimbiga yeelanayo iska tag. Farmaajo ma waayey wiil Mareexaana oo sida kan Mudullood oo Xasan taageersan oo dhuunta uga galay, dhuunta uga galoo kala tuura? Ma waayey? Ma waxaadna leedihiin maantay Bashiir Goobe, Maareeye, Dufle, Xaadoole, xildhibaanada Abgaal iyo xildhibaanada Isaaq iyo xildhibaanada adreska iyo kuwo kaloo Daaradahoo jiran Diyaano, ma waxaadna leedihiin xildhibaan Firimbi waa black American jooga dalka Maraykanka lixdameeyadii? Miyaadna leedihiin? Ma waxaadna leedihiin siday ku dhici kartaa in nin Daarooda haddii faraha lala soo galo uu far u taagay? War idaasoo u yidhi ma dhihi maana leedihiin? Markaa sidaa leeyahay, anigu Daarood maahi, balse waxaas Daaroodka ku dhacayaan ka qarqaraya, waxaas Daaroodka ku dhacaya aan ka qarqarayaaho. Waxaan ka qarqarayaa saddexda xisbi oo Xasan uu samayn doono, mid asagu leeyahay, midna uu Maareeya iyo xildhibaan Gobsan leeyihiin, oo xildhibaanadu iska soo baxaynaya islaantii la dhihi jiray, magaceeda maxuu ahaa, Astur iyo wax la yidhaha ma aqaane.
Islaanta haddii Ilaahay ku rooya bayle u doodi jirto, goda biirsi oo xilligii Farmaajo kabaha tuuri jirtay, iyo ninka leeyahay Farmaajo iyo annaku wareega goobada Mahdi Guuleed, xisbiga ay leeyihiin oo la maalgelin doono, oo xisbiga labaad oo muxaafadka oo xisbiga Faysal Cali Waraabe oo kalea, oo kan Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeya, oo 60-ka cod iska haysta, miyaad rab anoo u jeeda oo u jeeda in aniga saddexayda xildhibaan odayaalkoodii oo Xasan Sheekh Maxamuud ii bedelay, odayaalkii Cayr iyo dhalinyaradii Cayr iyo guddigii Cayr ee ergada oo 500 qaadan jiray, waxaa ii bedelay 18 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay oo asigu mushaar ou siisto. Nabadoonnadii Cayra waxaa liigu bedelay 18 Xasan leeyahay, kuwaasoo aan ibaryayn, qofkay rabaana soo saaranaya. Ninka u jeeda ee laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, war Jamaalow, maxaa Daaroodkaan uga hadle? Daarood waa dad Soomaaliyeed, waa dad in la addoonsado aan ogolayn, waa dad doonaya haddii ay ayaku sida Xasan Sheekh Maxamuud samaynaya, haddayse ayaku samaynin in lagu sameeya ma ogola. Waxa marka wiilka Mudullood ka dhigay boqorka ee Sugaal Cabdullo, 50 sano boolis ahaa, iyo ina Subeer Sheekh Isxaaq, ina baalkii Cabdiraxmaan Isxaaq Cumar Orey oo faleenba ku jirto oo tababare ahaa 60 sano, wiilkaas Cabdixakiin Dhagajuuna 500 xaba lagu dhuftay, oo wiilkii Xawaadle oo dilay Xasan Owsiiyo Shaada Sharafka, wiilkaas Saleebaanoo naagtiisa lagu hor dilay, ee ninkii Abgaaloo dilay oo gub oo jooga meeshii la dhihi jiray Gubadley. Intaan u jooda iyo 100 dhacdo iyo dabla Ceydido eyla loo dhiibay hal xaba riday, 500 oo dhacdo dhacday in hal nimoo Saleebaan Shircalida laga badiyey. Intaan u jeedo cadaaladda uu Daarood goobayo inaan la goobaan ku qasbanahay. Gun baan ka baxsanayaa ciil qabta, gun baan ka baxsanayaa Muqdisho qof iyo cod aan ka rabin, gun baan ka baxsanayaa qof Habargidiro qoslaaya dhibsanaysa, gun baan ka baxsanayaa challenge ugula jirta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho intaas oo Soomaaliya taariikhii history ku leh oo wax badan ka soo qabtay, aniga iyo Cabdixakiin Dhagajuun shaqadii ugu badnayd dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, aniga, Cabdixakiin iyo walaalkiis iyo Kofi, shaqadii ugu badnayd oo khawaarij laga qabtaan ka qabanay. Munaasabkiisii waxay noqotay ninkii dilana in la dallacsiiyo, asagana diila-aan laga dhigo, xuquuqdiisana bannaanka lagu tuuro. Sugaal Cabdulla wuxuu noqday mid hal xildhibaanoo u tacsiyeeya oo ilmihiisii u taga oo duugtiisa ka qayb gala maysa dhicin. Cabdiraxmaan Subeer Sheekh Isxaaq Corneyl, tababaraa 50 sano Soomaaliya tababarayay, ma uusan dareemin odaga stupidkaa, odaga stupidkaa halista. Bashiir Goobe maanta wuxuu u tacsiyeynayaa wiil boolisa ayaa la dharbaaxay. Ujeeddadu maxay tahay? Nin kastoo Daaroodoo Muqdisho jooga inuu addoon noqdo, hostage, haddii la dharbaaxo xataa inuusan jawaabin, in cagaha dhulka loogu dhufto. Nabad sugidaa goobaysaa, hal la soo qabto firimbi, hal war firimbi xira, Abgaalow xira, Abgaalow firimbi xira. Soomaaliya waa Muqdisho, xira. Maxkamadda Abgaal geeya, shuuta ha su'aalo, kan caloosha weynoo Xamar jooga ha soo qabto, Odowaa ha xukumo, Xasan Sheekh Maxamuud ha xiro. Sidaa yeela, naga daaya nimanka adariska iyo Isaaqa iyo dadka baktiga iyo qoladan haddii Ilaahay ku roya Majeerteenka dullaystay oo Diyaana uu ka mid yahay. Ina Diyaano waxay aaminsan yihiin qolada ina Diyaano Majeerteen adinku u sarreeya, adinku iibsada, cid kale iyo soo bixin. Xataa Siciidani oo bahdireed oo qaraaba yihiin ma ogola, 100 sano ayay ka haystay. Sidaa awgeed noocaasoo kale oo Habargidira waa noo joogaan oo wax dana aan ka lahayn haddii Habargidir baaba'ayso, waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, xilkooda iyo naftooda iyo jufo hoosaadkooday ka fikiraan, danguud kama fikiraan. Waa Aaranjaanka Majeerteen iska xoreeyeen, waa Faysal Calaab Waraabaha ay iska xoreeyeen nimankii la dhihi jiray Garxajis, waa Xamse iyo Ilyaas oo hadda ogaada inay iska xoreeyaan laga rabo, waa Cabdi Ileygii jooga meesha.
Gunoo dhan waa layska xoreeyay, laakiin anigay dul saaran tahay. Sidaa awgeed, maadaama aan xornimo doonahay, maadaama dadkaygii ay gumoobeen, maadaama cadaaladii lagu budeeyey, maadaama xeelkaygii Abgaal loo qeybiyey, ma qaadanayo laba xubnood oo la yidhi guddiga doorashada loogu daray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu mushaarka siiyo, ugaaskii Ceyra ay aafici waayey oo Mahad Salaad uu mushaarka siisto. Ugaaskii Ceyra wuxuu noqday mid ganacsata ay maal gashato. Markaasuu aamusay. Markii kuwaas xanaaqaan waa xanaaqayaa, iyadoo oba hore lahayd mayay ku onkodo uu yidhaa, iyadoo oba hore lahayd amayay ku onkoday. Ha, iyadoo markii horeba maamaadaas meel la keena ma aqaan. Xunshoy, xaalkaagu waa sidee? War waagii asxaabta joogtaba haddii Ilaahay ku degadaa cuni jiray, hadda xaalkaygaan iska cunahay tir. Awalan waxaan la yaabanaa odayaal mushaar la siisto oo xoogaa cabsada. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuudaa noo noqday xildhibaanada, asagaa noo soo xulaya, kuwiisa asagaa tilmaamanaya. Markaasaa waxaa la leeyahay nin Daaroodaha Muqdisho feer ka riday, adduunku waa gadoomay. See nin Daaroodu feer u riday? See nin Daarooduhu? Waryaada, haddaan ogolaada middaas, biri ana igu dhacaysaa. Maxaa yeelay nimankaan laleeyahay waalaha Abgaal laleeyahay cid kale jaalinju kuma jiraan. Waxaad ii sheegtaa kuwa isoo wacaya oo dhahaya war Hawiye Daarooda ishaya. Markaad leedahay goormee Abgaal iyo Daarood isqabsadeen? Xilkee laga qaada Daaroodoo laga badashay? Intay haysteena loo ziyaadiyay, canshuurna lagama qaado. Soomaaliya saaka ayaga ugu qiimo badan Xasan agtooda. Anigoo wax kasta u ogolaaday, haddii Ilaahay ku roon waxaa noqday sharmuuto reer baadiyaa, sharmuuto reer baadiyaa, ciyaalka haddii Ilaahay ku roon yahay garaabada sharmuuta. Haddiiba waxa la yidhi wax la sheega maahane, haddiiba gabadh qaraabatihiin ayba hallaabayso, reer magaal ha kaa noqoto midda dowladda la shaqaysata, timadheerta barafuunka badan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taas waxbay kuu tari kartaa. Laakiin midda ciyaalka xaafadda haddii Ilaahay ku roon garaabada cunta ee buushashka fadhiisata, waa u dhammaatay. Sidaa awgeed si raqiisa ayaan dadkanaga u gadnay. Markaasay miisaan beeleen, markaasay xukunkii laga ilaaliyey, markaasaa mar kasta gol eeyaa lagu saameeyaa. Guddiga Habargiira madax ka ah, habartiina madax ka ah, habartiin. Ugaaskii Ceyr ay anfici waayey, waxay anfici waayey kii Habargiira loo doortay, kuwa wasiirada ay anfici waayey, kuwa xildhibaanada ay anfici waayey. Saddex xildhibaan qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud uu dadka soo baxayo xulanayo, xisbigiisa ku imaanaya, war ma yeelayno, war nooma qaadanto. Sidaa awgeed qof kastoo Habargeedana waxaan ka rabaa wax yar ila fikir, walaalow. Afartan iyo afartameeye ka badan ayaa Muqdisho kas loogu dilay, qarax loogu dilay, kibir loogu dilay, xildhibaan Soomaaliyeed oo tacsidooda tegay ma aragteen? Ilaaha idinku dheershayey, ma caqliganagaa lagu dheelayaa? Ma dadkaa kala sara maray? Ma qolaa addoon noqotay? Dowladnimada sida loo isticmaalayo. Wallaweyn ayaa 84 nin Mareexaana oo reegadaa oo haddii Ilaahay ku rooyahay sanka ka hadla aa wiil murqa kuusan oo dhalinyaraa oo reer magaala oo saruura oo dablaa oo gacanta qabqabtay. War idaa yiri, maxay gartaa? War maxaa su'aalaysaa? Maxaa jira? War maxay ahayd? War idhaaf weyniyo maku aqaani. Waa daba dhigtay kabtan way kalo maalin kasta waa xiraa. War naga tagniyo, maxay gartaa? Subaxii dambe isagoo inta dabada shakumaan kusoo xirtay oo saabuun liif boyo kusoo qubaystay, kiyo kaaribiin haysta oo kama boostaa irida taagan oo u yimid. War ma adigaa askariya? Ma adigaa waardiye noqonayo? Warkaa ma idhaafta, iga tag. Maya, waxaan qashinkaa dowladda waxaan wax u dhiibaysa. 11-kii ku dhuftay, bam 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 bam. Hooyadiisa aabbahiisaa lasoo qabtay. Bal u fiirso dowladdii kacaanka. Qoryoolayaa laga soo qabtay, saldhigga Wallaweyna lagu xiray, calaacalaha loogu xiray katiinad. Cabaadkoodaa baxay. Seediya abtoow, Mareexaan yaa qaraabalaa, saruur yay isdhaleen, yay kan kale isdhaleen. Dadkii dhammaa lasugu yeeray. Waxaa la yidhi waa Mareexaano, 100 geela lagama qaatee 200 ha laga bixiyo. 200 oo geela ha la keenay. Laba diyaalo weeye. Waa dhagaygan ku maqlaa oo maxay tahay labada diyo? May Mareexaanka laba diyaa la siiya, dadka waa ka sarreeya. Labadii diya markay qaateen, mid awrtablaa oo reexaradheeraa oo saruurku dhaleen ayaa gaari kaalbareesa la siiyey. Waa ilma abti midkaas saruurka Xaradheere baadihiisuu joogaa.
Sigaarka iyo jaadku u geeyaa. Abti waa ku soo salaamay, soo ulahay. Maalinka dambe yidhi, "Soo bax abti, Xamaraan aadaynaa." Midka awrtablaha waa geed halaaga nabad sugida. Kan saruurkaanu waa iska qalb xaar xabxab, waa iska nin karmeed. Wallahi ninkii saddexda marjaadka kuu qaaday, lixda mar sigaarka kuu qaaday, ku soo booqdo, ku gartay, wallahi wiilkan wiil fiican waaye. Xamar u geeyey, nab waa la soo qabtay. Walaweyn annagoo meel iska fadhina derbiya aa kuwa Mareexaana kale ordaaya, Carab mid la yidhaaho Ree Axmed haa iyo Khadiijooy, Khadiijooy, oo waa la soo qabtay ninkii Shiraar Dile la soo qabay. War ninkii Shiraar Dile waa soo diyada laga qaata maahay. Walaweyna inta la keenay 200 oo diyaana waa laga qaatay. Aa gaari lagu xiro dayacana isagoo nool aa inta gaari lagu xiraa la jiiday, markaasuu boolbool u faniinay, isha iyo dhegta iyo lugta jaayaa kala gooyey. Waxaasaan daawanayni. Maxaa kalifay Mareexaanka saakay Xeraale iska dhicila ee cayrku damaanada ka yihiin? Laba diyay lahaayeen, dadka waa ka sarreeyiin. Dowladnimada Soomaaliya layskuma aamini karo haddii nin mudulooda oo wejiga karaam ii marsanayo oo 100 xildhibaan booqanayso, isagoo xildhibaan codkiisa iyo doorashadiisa iyo baarlamaankiisa gudanaya inta uu isku khataaray oo kala tuuray, war iga kaliya uu yiri. Haddii saaka daraamo laga dhigayo wixii Mareexaan sideetameeyadii, 85-tii ay Soomaaliya ku hayeen, Mudulood ku hayaan, maadaama taas aan diidnay, dictator oo ahaa, kana waa dictator very stupid, waa diidaynaa. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho qof kastoo Habargedir ha iga soo jawaabo. Waxa qofka Abgaalka oo wax dila oo Gubadley u tago, waxa maxkamadda Abgaal aysan Abgaal u xukumi karin, waxa dadkayga ay xuquuqlaan u noqdeen, waxa saraakiisha wiilashii ay dhaleen nimankaanu ayaa waxay goobteen aabbayaalkan kursigooda hanala siiyo, irdaha laga soo xirtay. Ileen Diyaano gabar Abgaalo Wacayslaa aa meesha u fadhisa, iyadaa haysata, ayadaa u talisa, ayadaa madax u ah, ayadaa haddii Ilaahay ku roon yahay meesha u joogaa. 50 gabdhood oo Abgaala ayuu 50 nin ku daray. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isiyaas Afwarki.